Saylac buu ka yimid oo dadkii xadaaradii fiicnayd ee reer Saylac iyuu ka soo jeedaa Saylicigu. Waxaana la ciyaari jiray Saylicigana ilaa 400 oo sano laga soo ciyaari jiray. Saylicigu kuma koobnayn Soomaali ahaan, waa hayse badan oo waxaa ku jira Sawaaxili, oo Tukri baa ku jira, oo Canfar baa ku jirta, oo Greeg baa ku jira, oo waxaa ku jira af Soomaali. Marka waa dadkii xadaaradii Soomaaliya adduunka caalamka u fiicnayd. Marka waxay ka soo jeedaan waa Saylac. Saylicigana wax la soo koobi kara maaha. Saddex baa laga ciyaaraa, waa cag iyo sacab iyo cod. Saylicigu bataatan ma gali karo heesahan la gelinayo muusiga numnariga ma gali karo. Life baa loo heesaa oo codkaagu soo baxo. Iminka caroos baad u ciyaaraysaa, carooska magaciisaad gelinaysaa, sacaadaadaan sugaayey saadaalinayey soo dhawow sacaaday oo kale weeyaan. Xitaa xataaray dadka ilbax bay ahayd Saylicigu, waa lagu haasaawi jiray Sayliciga. Inanta dhinaca inta dhinaca u saartad odhan jirtay, hebla maxaad gashaa walaal, bal kaxayn kara ma magacaa walaal. Markaas odhanaysaa Farduusa la yidhahdaa, haye waa soo baxa hadda silcana ka war waaye walaal bay leedaho. Saasa gacanta gabadha u qabsanaysa. Waa xadaarad la gaadhee, waa ilbax. Waxaan iminka ilbax maaha dadkan iminka Saylac wax ka ilbaxsanaa caalamka adduunka ma jiro. Dalxiis baa loo iman jiray. Saacadiin muliya haysay saasaa nigu sheegay, laba qof way isku dhinteen oo dhaba oo runa oo saaxiibkay markhaati ka yahay, oo isagoo ka maqan gabadhii baa laga sii guursaday. Markaasay tiri kii reer Suur iyo reer Saaxirba isku yimid doonyaha bumbay ma bir baa ku jaban. Markaasuu soo hadlay isaguna uu yidhi amba waan jeclaa inaan soo dhaqsadee jiilaasha baddiigu waxay waa 6 bilood baddu kacaysa weeyaan. Markaasuu yidhi haddana shimbirey lalaay ma i duulisaa, gabadhaan jeclaa ma iga rab dhigtaa. Markaa xadaaradda Sayliciga cid gaari kartaa ma jirto. Waa asilada laakiin aan ku faanno aynu leenahay hiddo u leenahay heesaan jaaska muuskan hiddo uma lihintii. Markaa hiddahayna inaan kor u qaadno yaan jecel lahay.
Waxaa maantaan hayaa qamaamiirtii sayliciga ee ka ciyaara magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waa Qaasim Maxamed Geelle iyo sidoo kale Caydaruus Maxamed Xuseen. Dee markaad wejiyadooda aragtaan inta badan cusayb idinku noqon maayaan, waanad garanaysaanoo in badan waxaad ku aragteen hadday aroosyada noqoto iyo hadday goobaha kale ee farxadda inta badan lagu daahfuro ama lagu ciyaaro ciyaaraha sayliciga. Maanta waxaan ka wareysanayaa qeyb ka mid a taariikhda sayliciga.
Caruse caruse ayniko laba caruse ay ayniko laba caruse caruse ayniko laba caruse ay ayniko laba caruse caruse ayniko laba caruse ay ayniko laba caruse yackoya haye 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 haye.
Caruse yakoya haya hele sika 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 hele choba.
Saylicigu horta waa sidaa Qaasin sheegay, 380 buu ka kooban yahay. Ha ka koobnaado ee haddana in uman ka ciyaarnaa. Sayliciguna wax la dhammaystiri karo ma aha. Dhowr iyo toban heesood buka, dhowr iyo tobankaa heesood haddana way sii kala baxaan. Ilaa matalan wareegga oo kale dhowr iyo toban baa laga ciyaarayaa. Botorka intaa in leeg, haybaraada laba laga ciyaarayaa. Kiilaalaweeda laba jeer unbaa, hal mar weyn laakiinse laba jeer baa lagu celinayaa. Ciyaar waxaa jirta silimbawiya la yidhaahdo oo iyaduna ma garanaysaa saylicigeenii dee caadigee faseexii naqaanaya. Laakiinse inkastoo iminka dadkiiba dee iyo dhalinyartii iyo miisig iminka loo sameeyo oo wixiiba wax sacaadi iyo maxay un lagu dhex daro oon sayliciga dee anu arag ma garanaysaa. Laakiinse inta aan ka tunnaa waa intaa. Saylicigana hal mid maba noqon karo mikrafoon lagu heeso, waa qodobka koowaad. Durmaan, sacab iyo jaan waa intaa la isla qaadayo codkii. Intaa in marka lasla helo ee in isla heshaa intaa timaado afartaa shay kuu sheegay ayaa sayliciga la tumi karaa.
Qaabkee ayaa loo kala ciyaaraa, maadaamay dad badan aanay garanaynin qaababka kala duwan ee loo ciyaaro?
Qaababka loo kala ciyaaro waxaa ka mid ah batorka oo kale. Waxaa looga bilaabayaa caruse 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 ayne koo laba caruse ayaa ayne koo laba caruse caruse, halkaas ka bilaabaysaa.
Kulabaad caruse caruse waa badr
Bismillah adoo kale, bismillaahi salallah calaaye hooyaahe, bismillaahi salallah calaaye hooyaahe, bismillaahi salallah calaaye hooyaahe, bismillaahi salallah calaaye hooyaahe, kushumxaar kushumxaar calaaye hooyaahe, kushumxaar kushumxaar calaaye hooyaahe, bismillaahi salallah calaaye hooyaahe, bismillah salallah
haya shoba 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 hele kushubxaar haya shoba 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 haya
Ayay ka bilaabaysaa. Wareegoo kale waxay ka bilaabaysaa Hoye hoya hoya hoyambe hoyambe ho hoa hoye hoya hoya hoyambe hoyambe ho hoa.
Asay markaan.
Waxaa ku xigaysoo kale Kiilalawe oo kale, Kiilaalawe. Waxaa ku sii xigaysoo kale Silimbawya haybaraa. Markaa ciyaar waxaa jirta baaragoys baa loo yaqaanaa, waa inan baa lasku laynayaa. Haybaraa haybaraa Cali maka hayabo hayabo Cali tullaa Cali maka. Ninkii nankii waa islaynayaan, kii ku guulaystaa ayaa markaa gabadha qaadanaya. Haybaraa Cali maka haylaleeyahay Cali maka haybaraa haybaraa haylaleeyahay haylaleeyahay haybaraa haybaraa Cali maka haylaleeyahay haylaleeyahay haybaraa haybaraa Cali tullaa Cali tullaa Cali. Waxaa ka mid ah Khadiija Belwo, waxaa ka mid ah Shambaldhaba Shambaldhaba Shambaldhaba, Harima Dube Harimoy, Harima Dubo Harimoy, Harima Kaaloosise Harimoy.
Dube. Hereyo.
Heleloy. Saylicigan xisaabo badan baa ku duugnaa. Waa sidaa qaas, waa laisku hasaawi jiray. Dhalinyartu had iyo jeer markay golayaasha isugu yimaadeen saylicigaa laisku afgaran jiray, waa lagu hasaawi jiray. Telefoon iyo dee Facebook iyo wax lagu wada hadla ma jireen. Labada qof halkaasay iska baran jireen buuqa, kadib sidaasay isku guursan jireen, reer ku noqon jireen oo laisku afyaqaanay. Oo waatan odhanaysaa Muliyo oo Asaasi ka maqan yahay, Asaasi baa imanaya, gurigoogii hortooda ku qabanayaa xalfad iyadoo dabaq yar fuura. Saylacna waxay dabaq yaroo isdul taaltaala. Muliyooy asaase asaase muliyey saase hoyehe. Muliyaa soo baxaysa markaa, way arkaysaa asaasayoo dee golihii ku hor qabtay gurigii. Markaasuu leeyahay muliyooy awaykaa awaykaa muliyey waykaa hoyehe, muliyooy ay raambo ay raambo muliyey raambo ayuu ku leeyahay. Alla ku aaway, alla way kan.
Way isku dulacayeen markaa.
Alla ku aaway, allana way kan.
Labadaba Naftaa kaga wada baxaysa.
Waa ugu dambeynta markuu hadda isku yimaadaan.
Toqoshi baa la geeyey ceelasha milixda.
Waad garatay ma?
Xagaasaa lagu aasay, waa life taas.
Marka taariikhdu sidaasay sayliciga leedahay, laakiinse taariikhdeeni wax sayliciga xuse een lahayn. Saylicigu waa af aan ku jirin ma jirto, af walba uu leeyahay: Sawaaxili, Turki, Canfar, Soomaali, Oromaa ku jirta, wax kale iska daayo.
Greek,
Yoy asase asase muliyo asase hoye muliyoy asase ay rambo muliyoy rambo hoye muliyoy awayka awayka muliyoy wayka hoye muliyoy asayka awayka muliyoy wayka hoye muliyoy ay rambo.
Ajaba jabaraytoy Allah.
Hobala hobale helayoy hobali kala leenahay Allah sida dhakhtarkiyo dhulka ma mari tuyaroy dhibta ka dhuunta Allah sidii quduglay dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhagaystay Allah si jabtayo qalbigu maqadme
Labada
guursa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii aynu kaga waramaynay qeyb ka mid ah taariikhda sayliciga oo marti iigu ahaayeen Qaasim Maxamed Geyle iyo sidoo kale Caydaruus Maxamed Xuseen. Dee waa qamaamiirtii sayliciga, horey baan idinku sheegay. Halkaad igala socoteen waa page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waan u mahad celinayaa waqtigooga ay soo siiyeen. Kamaraduhu waa Abi Maxamed Cabdilaahi Askar, anigoo Nimco Cumar Xuseen a idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa qeyb ka mid ah taariikh hordhac u ah sayliciga iyo weliba qaababka kala duwan iyo halka uu ka yimiday aan idiin soo bandhigi doono. Ku xidhnaada page-kayga.